Wa innaa ilaahi raajicuun. Dil fool xun oo ka dhacay magaalada Habeedley, taas oo loo geystay Aamina Yuusuf Ismaaciil, aanay u geysteen inamadeedii laba inan oo ay dhaleen dileen, kuwaas oo si fool xun intay u dileen markii dambena aasay ayaanu halkan kaga hadlaynaa. Markaa waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland inay haddii aba xugmayo nimankaa naloo qisaaso arrinkiisa, maxakabadda, xeer ilaalinta, CID-da si deg dega in loo keeno maxakabadda arrinkaa foosha xun leh ee aad iyo aad aanu haddii aba xugmayo aanu uga haddii aba xugmayo u dhacay in loo qisaaso oo haddii aba xugmayo qisaasna loo mariyo ayaanu doonaynaa. Haddii Alla ka dhigo si deg dega in maxakabadda loo hor keeno nimankaasoo hooyadood intay dileen, laba nin ahoo ku heshiiyey hooyadood intay dilaan inay usxabaalaan, haddana ay usxabaalaan. Arrinkaas oo CID-du gacanta ku hayso oo nabadgelyadu gacanta ku hayso, maxakabadda iyo xeer ilaalintuba ay gacanta ku hayaan, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega in loo soo taago maxakabadda nimankaa hooyadood dilay oo usxabaalay. Saasaanu ka codsanaynaa. Aad iyo aad baanu uga xunnahay arrinka halkaa ka dhacay, hase yeeshee waxaanu doonaynaa in sharciga naloo mariyo.
Sidaa odayga iga horreeyeyba sheegay, Aamine Yuusuf Ismaaciil, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iyada iyo waalidiinteediiba Ilaahay ha u naxariisto. 23-kii bisha ayaa laba nin oo ay dhashay oo miyirkoodii iyo maankoodaba qaba oo laba 60 jira oo lixaadkoodii qaba ayaa islaantaa 10-kii subaxnimo ku dilay tuulada la yidhaha Habeedley. Markii ay dileenna, dilkaasi dul shuraaka ah oo ay u heshiiyeen buuha. Markii ay dileenna, waxa isugu yimid dad tiro badan oo degaankiiya ama eheladiiya ama haddii Ilaahay ka dhigaayo intii dee geeridaaba maqashaya. Dadkaasi dhammaantood dad waxay ahaayeen aad iyo aad u qiimo leh oo u sharaf leh oo waxa weeye tacsidaa isugu yimi. Waxay ka baaraan degeen oo eegeen nabarrada islaantaa ku oolaa oo ahaa toddoba tooriyood iyo nabar afka lagaga dhuftay, sideeddaa nabar. Waxay yidhahan, war islaantan waa la dilay, la aasi maayo, aynu amnigii u yeedhno, aynu qabadsiino dee meel lagu baadho hilbahan aan idinla qaadno. Dadkaasi dad sharaf le bay ahaayeen. In la dilay islaantaa way isla qireen. Waxa ka qaaday oo markii dambena dadkaa iska hortaagay labadaa nin ay dhashay islaantaa wada dilay heshiiska ku ahaa. Waxaa guuldarrada ugu weyne ahayd labadaa nin iyo inan bay ahayd islaantu dadkii ay dhashay. Inantu Burcay ka tagtay iyadoo carruurteedii wadata. Waxay u diideen labadaa nin islaantaa u heshiiyey inantaa walaashood ahayd ee oohin ooyeysay ee islaantaa argagaxeeda dul timi xitaa inay meydkaa u gasho oy hooyada dumarka hooyadood waxa weeye geerida ay ka qayb gasho oo ay dumarka la maydho oo ay eegto hilbaha ilaa iyadaa ugu horreynaysay. Gacantay ka qabteenoo way ka joojiyeen, ha u gelin bay yidhaaheen. Iyadoo sidii uga duloobeyso yaan layga aasin leh ayay xoog iyo foosgarayn kaga aasin. Dadkii halkaa isugu yimina dad waxay ahaayeen sharaf leh, geeridaa ka xumaa, ka dhiilaabay, ay danaqday. Dhammaan dadkii halkaa isugu yimi, hadday odayaal ahaayeen iyo hadday abni ahaayeen iyo hadday ummad kasta ahaayeen, ee dadkeedii bar ka mid iyagoo ka dul ooyaya xoogga lagaga muquuniyey, waxa weeye lagaga aasay halkaa. Marka waxa ceebtaa iyo waxyeeladaa iska lahaa labadaa nin ee gacanku dhigiliyaasha ee jeelka weyna Burco ku xidhan ee abnigu waxa weeyaan uu gacanta ku hayo maanta.
Aamine Yuusuf Ismaaciil waxaa ku dilay Habeedley laba inanoo ay dhashay. Labadaa nin heshiis bay ku ahaayeen, way ku wada socdeen. Sidaa markay ahayd waxay ku sameeyeen qarin. Siddeed nabar baa ku yiillay sida la caddeeyey. Joogay meesha kuwa guddida u diray, kuwii u soo shiray, kuwii xabaasha qoday, dumarkii maydhaayey, kuwii ugu yimi, dhammaantood waannu uga mahad celinaynaa.